Horta sideedaba arrintaasi wakhtigan oo xilli doorasho ah Soomaaliya waxay ku tahay, haddii ay jirtoba, carqalad iyo dhibaato ayay ku tahay. Dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay waxaan uga digayaa in arrintaas uu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow oo dalka Imaaraadka deggan in ay tahay arrin khatara. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waran kugu soo noqon doona lama rido. Soomaaliduna waa dad ciddii godob ka gashana taqaan, ciddii abaal u gashana taqaan. Waxaan leenahay arrimaha noocaasa ee Soomaaliya lagu carqaladaynayo ha u soo dhiibina cidna, hana samaynina. Siiba Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aanu ilmaadeernahay, yaanu idinka arrintaasu dhibaato idinku geysan, Soomaaliyana yaanu dhibaato ugu geysan. Waxaan leenahay arrintaas waa inaad sida ugu dhaqsaha badan faraha ugala baxdaan una joojisaan. Wax badan bay reer Somaliland kaa tirsanayeenoo hadda ma tagta Imaaraadkaa joogta. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya aanu joognana, dhibaato kale ha ka gelin oo marka haddana ha noqonin nin Soomaaliya oo dhan ka irdhooba ha noqonin. Taasna waa iga naseexo. Waa nin aan odaygiisii iyo boqorkiisii aan ahay. Waa nin anigu xildhibaannimada iyo wasiirnimadaba 12kii aan anigu soo qoray xildhibaannimada, wasiirnimadana aan la raadiyey. Waa nin 20 sano xildhibaan ahaa, inta badanna wasiir ahaa. Ayaan daro Maareeye waxa uu ka kori waayey oo uu hore uga mari waayey sida siyaasiyiinta kale uu ka hana qaadi waayey in mar kasta oo doorasho la gelayo uu ka soo bilaabo halka ugu hoosaysa oo beesha kala qaybiyo oo uu guntado inuu boobo kuraasta, inuu dadka dhibaateeyo, inuu beesha kala qaybiyo, iska hor keeno. Doorashadana waxaan rajaynaynaa in laga ilaaliyo cid kasta oo carqaladaynaysa oo mushkilad iyo carqalad ku ah, iskana hor keenaysa dadka, xaalad iyo dhibaato abuuraysa. Ayaan weliba xukuumadda uu ra'iisul wasaaruhu madaxda u yahay aan maarata u soo jeedinaynaa, aniga oo ra'iisul wasaaraha uga mahad celinaya dadaalkiisa iyo niyad wanaaggiisa iyo sida cadaaladda ee maaragtay ilaa hadda uu doorashadu u dhacday tii aqalka sare. Waxaana u rajaynayaa ta aqalka hoosena inuu sidaa maaragtay wanaagsan uu u maamuli doono.